Maanta waxaan tuuray shaatigii urayey, waxaan qaatay shaatigii carfayey ee udgoonaa ee SSC. Anigoo ahaa guddoomiyihii degmada Widhwidh ugu magacownaa SLM, waxaan maanta halkan uu daaran yahay shir saxaafadeedkaygu, taariikhdoo ah maanta 11-kii bishii shanaad 2023. Waxaan marka shir saxaafadeedku daaran yahay in aan iska casilay xilkii guddoomiyaha ee aan u hayey jamhadda SLM. Marka aan ogaa 6-dii bishii labaad 2023 inay dadkaygii iyo dalkaygii ay ku xasuuqday gobolka Sool, taasoo aan maalintaa bisha 6-deeda aan dareenka la qaatay dadka SSC kulana shaqaynayey. Waxaa markaan arkay Muuse Biixi iyo jamhadda SLM oo mar labaad u diyaargarowday xasuuqa dalka dadkaygii u diyaargarowday ee uu kaga hadlay khudbaddii shirkii sannadeedkii golayaasha wuxuu ku magacowday, aan arkay inuu markaa u diyaargaroobay xasuuqii labaad, ayaa waxaan go'aansaday, maadaama aan la dareen ahaa lana shaqaynayey dadkayga iyo dalkayga SSC, in aan inta yar ee dadku tuhunka igaga qabana aan iska tuuro. Maanta waxaan tuuray shaatigii urayey, waxaan qaatay shaatigii carfayey ee udgoonaa ee SSC. Halkan waxaan mahadnaq iyo baaq uga dirayaa ciidamada xaqudirirka dhammaantood. Dadku waxay dhahaan hiil harti, anigu hiil harti uma arko, waxaan u arkaa inay dalka iyo dadka ay leeyihiin ee uusan hiil hayne ay dalkoodii iyo dadkoodii ay la dagaalamayaan una yihiin gurmad iyo garab. Waxaan halkan kale oo mahad ugu celinayaa isimadayda dhaqanka. Waxaan halkan uga sii celinayaa mahad guddiga 33-da ah dhammaan. Waxaan leeyahay ciidamada xaqudirirka ee SSC dhammaantood iyo ciidamada gurmadka u ah ee hiil harti ee dalkooda iyo dadkooda u soo hiiliyey, waxaan leeyahay guulaysta. Awalna waad guulaysateen, wax yar baa inoo hadhay. Waxaan leeyahay marka Muusow, xasuuqii labaad ee u diyaargarowday, waxaan u diyaargaroobaynaa inaannu adiga ku xasuuqno, ciidamadaadana qabsanno baannu rajaynaynaa. Waxaan leeyahay dadka dhammaantiin, war shaadhkii urayada ee aad iga fiirinayseen maantaan tuuray, waxaan qaatay shaadhkii uduga ee SSC Khaatumo. Aad iyo aad baad u mahadsantay. Waxaan leeyahay waxaa inoo ballanaa in aynu soo taabanno meesha aynu xaqa u leenahay. Isagu wuxuu sheeganayey xuduud uusan lahayn, laakiin innaka waxaa inoo ballana xuduudkii aynu lahayn, ama Gaatamo ha noqoto ama ka horrayso, inaynu soo taabanno insha Allah. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Waxaan leeyahay Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar.